Wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa. Taasuu bushirka ku saabsanaa. Runtii arrimo badan baanu isla eegnay xagga Somaliland wafdigii aan hogaaminayey iyo xagga Soomaaliya oo uu hogaaminay dowladda federaalka uu hogaaminayey wasiirka gaadiidka. Waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi. Qodobo badanna waa isla soo qaadnay, wax badan baanu kaga wada hadalnay. Haddii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyey, caqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan weliba u sheegayaa dadka, weliba xisbiyada mucaaradka, khaasatan Waddani, dee may suurto gasheen inta la isu yimaado in la laga wada hadlo, jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadallo, may suurto gasheen. Taasaa calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdada aynu hadlayno ilaa iyo inta muddada mashruuca kala guurku uu dhammaanaya ay gacanta ugu jirayso hay'adda ICAO. Markaa shirku sidaas ahaa, ujeedadiisu isku day bay ahayd in xal la gaari karo keeni kara suurtagalnimada in dib hawadii loola soo wareego oo Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo heshiis ka gaadho oo saxiixa ay u gudbiyaan ICAO, dabeedna taasi suurtogeliso in hawadii hab u cuntamo labada dowladoodba loo maamulan karayo, iyadoo laga duulayo duruufaha safety-ga, amniga iyo maxaan ku diyaa badqabka diyaaradaha laftooda oo cabashadooda soo badatay marka markay tahay kuwa hawada sare ku guushaya, maaha kuwa soo degaya, waa kuwa sameynaya overflightska ee hawada dusheena maraya ee inta badan habeenkii guuxooda maqashaan. Kuwaana waxa IATA iyo ICAO oo hawada u qaabilsan adduunka ayaa u qaada Somaliland iyo Soomaaliyaba qarashka loogu talagalay ee hawada laga qaado. Marka in hawada lala soo wareego waxaanu markaa kani wuxuu ahaa bilow, wadahadalkuna wuu soconayaa. Waxaanu saaray guddi farsamo oo labada dowladood ka socda oo isu imanaya sida ugu dhaqsaha badan, oo ah khubarada labada wasaaradood oo eegaya siday u suurtogelayso in habka loo maamulayo iyo habka hawadii qolo waliba kaalinteeda ugu yeelanayso iyo sida ay suurtagal u tahay in revenue-ga ay ICAO imika iyo IATA ay qaadaan loo maamulan karayo, iyada oo Soomaalidu ay dee waxeeda isku dayeyso inay gacantooda ku soo celiso. Marka waxay ku xidhan tahay wixii ay warbixinta ay soo saaraan khubaradaasi, oo aanu haddii khubaro caalamiya loo baahdana ku kabayno. Taasaa dabeedna shirka dambe la isla eegayaa tallaabada la qaadayo. Company private ah intaasay xitaa qolada wadani fahmi kari weyday, waa company private ah. Waxay dhaheen dowladdii Turkiga la wareegaysa madaarkii. Guuldarriya ayaan darayna haysata weeye. Qofku markuu doonay wax ka hadlayo xog raadiyaa wanaagsan oo uu research sameeyo oo uu xitaa waxbaaji dooni karayo. Companygaasi design buu noo keenay. Design ka war tusaya waa kan. Ka Muqdisho maamulana maaha. Ka Muqdisho waxaa la yidhahdaa Favori, kanna magaciisu waa kaa alaa ku yaalla. Designka keeneen waa kan ay madaarka keeneen, kaasay noo keeneen iyo proposalkoodii, kaas iyo proposalkoodii bay noo keeneen oo ay leeyihiin annagu saasaanu idinku dhisaynaa, qiimahaasaanu idinku dhisaynaa, maxaan ku dhahdaa, muddadaasaanu ku dhisaynaa, muddadaasaanu doonaynaana inaanu ka wada hadallo sidii aanu annaguna lacagteedu helinay. Marka macnaheedu maaha marka la hadlayo xaqiiqada inay tahay madaarkii waa la wareejinayaayoo dowladda Turkiga lagu wareejinaya. Marka waa shirkadaha Najax iyo Daryeel iyo shirkadahaasoo kale weeye oo kule war terminaalka designkaasaan kuu dhisayaa, lacagtii sideed iskaga bixinaysaa. That's all. Anaa aad u maqlay iyadoo lahaa weligii diyaarad ma raacin xogeyaha aviationke Waddani. Marka dee ninkaa nimanka ninkaa soo diranaya waxaan umalaya waxa daba socdana weeyi.